الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmaya insha Allahu tacaala halka uu sheekhu yihi tartiibu lqur'aan, qur'aanka tartiibtiisa. Qur-aanka tartiibtiisa la tartiibinayo ilaa afar qaybood ayaa markaa guud ahaan loo qaybiyaa. Marka qeybaha afarta ah saddex ka mid ah ayuu sheekhu insha Allahu tacaala inoo sheegi doonaa. Qeybta koowaad waa tartiib alxuruuf fi lkalima, tartiibta xuruuftu ay ku leedahay kelmadda, kelmadda xuruufteeda siday u kala horeeyaan in loo kala horeysiiyo. Tacaynkaasi yaana cid isdaba marinaysaa ma jirtaba oo ogaan sidaa u sameynaysaa. Qof dee akhrintiisu ay ku adag tahay ama baranaya oo si qalad ah ay uga dhacda mooya, laakiin si kale qof u sameynaya ma jiro. Marka noocaa sheekhu ma sheegin. Qeybta labaad waa kelimaadka in la tartiibiyo oo siday kelmaduhu u kala horeeyaan loo kala horeysiiyo. Qeybta saddexaad waa aayadaha siday u kala horeeyaan in loo kala horeysiiyo. Qeybta afraadna waa suwarku siday u kala horeeyaan in loo kala horeysiiyo. Marka saddexdaa qeybood ee dambe ayuu sheekhu tilmaamay raximahullah. Waxa uu sheekhu yihi tartiibu lqur'aan, qur-aanka tartiibtiisa, in qur-aanka la tartiibiyo. Maxaa loo jeedaa? Tilaawatuhu taaliyan bacduhu bacdaa. Tilaawatuhu waa in qur-aanka la aqriyo, taaliyan xaaluu yahay mid qur-aanku ku xiga, bacduhu bacdigii uu ku xigo, bacdaa bacdiga kale iyo qeybta kale, yacni isagoo isku xigxiga oo qeyba qeybay ku xigto in qur-aankii la aqriyo ayaa tartiib loo jeedaa. Oo sidaa uu iskugu xigxigay qeybba qeyb loogu xigsiinayaa waa sidee? Xasaba maa huwa maktuubun fi lmasaaxif, sida kalba uu yahay mid ugu qoran masaaxifta, wa maxfuudun uu yahay mid loo xafiday oo fi suduuri loogu xafiday laabaha intaan la qorin ka horba iyo markii la qoray kadib ay dadku laabtooda qur-aanka ay ku xafideen. Marka tartiib lqur'aan waa in qur-aankii loo aqriyo isagoo qaarkiiba qaarka kale ku xiga, sida la iskugu xigsiinayaana ay tahay sidaa masaaxifta uu ugu yaalo. Hadda masaaxifta qur-aanka ah sidaa qur-aanka loogu dhigay ee qur-aanku u kala horeeyo in loo kala horeysiiyo oo sidaa la iskugu xigsiiyo marka la aqrinayo, laabahana loogu xafiday intaan la qorin ka horba iyo markii la qoray kadib, sidaa uu u kala horeeyo ee loo xifdisan yahay ee loo qoray in loo kala horeysiiyo. Kaasaa waxaa loo jeedaa tartiib alqur'aan. Wa huwa halaathatu anwaac. Tartiibu lqur'aan waa saddex nooc weeyaan. Hal nooc buu sheekhu ka reebay, baahi badan oo aan loo qabin awgeed buu uga reebay, oo inta ay dhici karto dadka qaar inay isweydaariyaan ama ay culimmadu ka hadleen axkaamta ay leedahay buu waxa weeyaan uu sheegay oo saddex nooc ah. Marka noocii koowaad ayuu ka tegay aanu lahayn, waa tartiib alxuruuf fi lkalima, in la tartiibiyo xuruufta oo siday kelmadda ugu taalo loo tartiibiyo. Tusaale ahaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kelmadda alxamdu waxaa ugu soo horeeya alif, hamsaha ama alifka, laam baa ku xiga, xaa baa ku xigta, miim baa ku xiga, daal baa ku xiga. Sidaa in loo kala horeysiiyo oo aan la isweydaarin xarafkii xada iyo miimka amba miimka iyo daalka.
Alxamdu xagguu ka ahaa aan la odhan alxadmu oo kale ama almaxdu oo kale, oo xuruuftii aan la isdhaafin, lan haddii xuruuftii la isdhaafiyo kelmad kale soo baxaysaa. Marka tacaynkaasiya waa arrin xaaraana xukun ahaan inuu qofku sidaa sameeyo, uu tartiibtii ay kelmaddu lahayd uu isdhaafiyo xuruuftii. Marka koowaad waa xaaraan, inay xaaraan tahayna shaki kuma jiro. Waana arrin laisku waafaqay xurmadiisa iyo xaaraannimadiisa, naska qur-aankuna uu tilmaamay, leanna waa taxriif, waa doonin qur-aankii la bedelayo. Ilaahayna qur-aanka waa diiday subxaana wa tacaala in la bedelo. Nimankii ahlulkitaabka ahaa ee qur-aanka doorin jiray ee bedeli jirayna wuu ku canaantay, naar iyo cadaab iyo goodin fara badanna waa loo tilmaamay. Marka qeybtaa sheekhu ma sheegin, maadaama cid ku dhiiranaysaa inay sidaa samaysaa ayna jirin. Saddexda nooc ee kale ayuu sheekhu markaa inoo sheegay. Wa huwa halaathatu anwaac, waa saddex nooc. Annawc alawal, nooca aan sheegaynay afraad, sharxu markaa sheekhu ku tilmaamay, laakiin matniga kumuu tilmaamin. Annawc alawal tartiibu lkalimaat, waa kelmadaha in la tartiibiyo, bixaysu halkaasoo takuunu kullu kalimatin, kelmad walbaaba ay noqonayso, fii mowdicihaa, meesheeda mid ku sugan oo min alaaya, aayadda kaga sugan. Wa hada kaasina haabitun, waa mid sugan tartiibtaasi, binnasi, naskay ku sugan tahay qur-aanka iyo sunnaha, walijmaac, iyo iswaafiqitaanka culimmadu ay iswaafaqeen, ummadda islaamku ay iswaafaqeen in kelmadda la tartiibiyo, kelmadaha qur-aanka in la tartiibiyo, kelmad walba booskeeda la dejiyo oo kelmad kelmad aan la dhaafin. Tartiibulkalimaat baa la yidhahdaa. Arrinkaasna waa mid waajib ah oo naska qur-aanka iyo ijmaaca ayaa markaas sidaa tilmaamo, waa laisku waafaqay. In la tartiibin waayo kelmadaha la isweydaariyaana waa arrin xaaraan ah oo aan banaanayn. Walaa naclamu, garan mayno oo ma ogin, mukhaalifan, mid khilaafay, fii wujuubihi, arrinkaa waajibnimadiisa, cid khilaafsan sidaasi ma jirto. Walaa naclamu mukhaalifan fii wujuubihi wa taxriimi mukhaalafatihi, iyo xaaraantimeynta xaaraannimaday xaaraanta tahay in sidaa la khilaafo, in sidaa la khilaafo oo la isweydaariyey kelmadihii. Cid sidaa ku tagtay oo tartiibtaa khilaafsan garan mayna buu sheekhu ui, yacni ma jirto. Falaa yajuusu, ma banaana, an yuqra'a, in la aqriyo, lilaahi alxamdu rabbi alcaalamiin badalan, iyadoo bedel ka ah, min alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aayadda qur-aanka ah oo kelmadda ugu soo horeysa alxamdu ay tahay, lilaahi ay ku xigto, rabbi ay ku xigto, alcaalamiin ay ugu dambeyso, inuu qofku yidhaahdo kelmadahan isweydaarinaya oo lilaahi uu soo horeysiiyo, alxamduna uu dambeysiiyo, deeta uu ku dhawaaqo lilaahi alxamdu rabbi alcaalamiin, arrinkaasi ma banaana, waa xaaraan. Waajibna waxaa ah sida ay musxafka ugu qoran tahay in loo kala horeysiiyo oo la yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof tukanayaa haddii uu isdhaafiyo faatixada marka la joogo, oo sida aynu sheegnay ama si lamida uu aayaadka uu isku dhaafiyo faatixada tusaale ahaan, salaadiisu ma ansaxayso, salaadiisu ma ansaxayso oo salaadiisu way buraysaa. Hadduu ogaan sidaa ula yimid, salaadiisu way buraysaa. Haddii dee gaf iyo qalad ay ka ahaydna waa inuu saxaa. Markay faatixada tahay waa inuu saxaa. Haddayna faatixada ahayn oo meel kale ay tahay, laftigeeda hadduu sixi karo waa inuu saxaa. Hadduu sixi kari waayana marka caynkaasi salaaddii waxba noqon mayso, lianna qur-aanka in la aqriyaa rukniga ay tahay salaada dhexdeeda waa faatixada un, oo faatixada wixii aan ka ahayn oo suuradda ama qur-aanka la raacinaya ahi, aqrinta la aqrinaya waa sunna un, maaha rukni, maaha waajib maaha. Marka gafka lagu gafo faatixadu waa ka culus yahay gafka lagu gafo faatixada waxaan ahayn, oo faatixada waxaan ahayn qofku waaba iska dayn karaa, halkaa uu gafuuba intuu ku joojiyo iska rukuuci karaaba.
Laakiin faatixadii iyadu waa rukni arkaantii salaada ka mid ah. Sidaa awgeed baa ti hadduu qofku wax qaldo, sidaa awgeed hadduu qofku wax qaldo faatixadii ka mid ah, waa inuu saxa, intuu dib ugu soo noqdo waa inuu saxa. Wuxuu og yahay de inuu qalday, maaha wax waswaas iyo ilaa maanta uu aayadda aqrinteedii uu kelmad keliyaata uu haysanayo ilaa maanta uu kusoo celcelinayo maaha, oo isagoo waswaas iyo shaki ku jiro, taa looma baahna. Laakiin wuxuu og yahay inuu ka qaldamay, waa inuu dib ka saxa. Marka kaasi waa qeyb, waa tartiibta qeybteeda koobaad. Annawcu athaani, nooca labaad oo ka mid ah tartiib alqur'aan, waa tartiib alaayaat, aayadihii in la tartiibiyo. Taas waa kelmadihii. Bixaysu halkaasoo takuunu ay noqonayso kullu aayatin, aayad walbaaba, fii mowdicihaa, meesheeda mid ku sugan, min asuura, suuradda ay kaga jirto. In aayaadkii qur-aanka la tartiibiyo, aayad walba halkay suuradda kaga jirto in la dhigo, haddii la qorayo de iyo haddii la aqrinayaba. Oo markuu qofku qur-aanka aqrinayo, sidaa uu qur-aanku u kala horeeyo ee loo qoray loona xafiday waa inuu u kala horeysiiya. Wa hada kaasina thaabitun binnasi waalijmaac, arrinkaasina waxa uu ku sugan yahay naska iyo ijmaaca. In sidaa loo kala horeysiiyo nas baa tilmaamay, waana laisku waafaqay in sidaa loo kala horeysiiyo marka la qorayo iyo marka la aqrinayaba. Wa huwa waajibun, waana waajib marka laga yimaado inuu sidaa qur-aanku u kala horeeyo aqrintiisii aayadaha musxafka ugu taalo oo nasku uu tilmaamay oo ijmaacu uu tilmaamay, sidaana in loo kala horeysiiye ay tahay. In haddaba sidaa loo kala horeysiiyaa waa mid waajib ah, waa mid waajib ah cala alqowl alraajix, qowlka saxda ee raajixii xooga badan markaynu qaadano. In sidaa la khilaafaana waa xaaraan, wataxrumu mukhaalafatuhu, in sidaa la khilaafaa xaaraan bay noqonaysaa. Oo walaa yajuusu, ma banaana, an yuqra'a, in la aqriyo, maaliki yowmi ddiin alraxmaani alraxiim badalan, iyadoo bedel ka ah, min alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin. Xagguu qofku ka odhan lahaa alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, inuu ku bilaabo alraxmaani alraxiim alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin maaliki yowmi ddiin alraxmaani alraxiim, aayadihii uu isweydaariyaa, taasi ma banaana. Inuu siday u tartiibsan tahay u kala horeysiiyaana waa waajib, tartiibtaa inuu khilaafaana waa xaaraan oo looma ogola, qowlka xooga badan markaynu qaadano. Oo qowl laga xoog badan yahay ayaa isagu wuxuu leeyahay haddii la isweydaariyo arrinkaasi dembi ma ah, laakiin sidaas saxda waa qalad, mana banaana. Sidaasaana naska iyo ijmaaca culimmaduba ay tilmaameen. Nacam, cidda khilaaftayna waa cid ijmaacii khilaaftay, yani cidda khilaaftay waa cid khilaaftay ijmaaci, wixii ay culimmadu ku kulmeen ayuu khilaafay. Marka khilaafkiisa waxba laga soo qaadi maayo, khilaafkiisa waxba laga soo qaadi maayo mar haddii naskiina uu khilaafay, ijmaaciina uu khilaafay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayad qur-aana markay soo degto wuxuu odhan jiray: dacuu aayata kada fii makaani kada, aayaddaas waxaad dejisaan ood ku qortaan ood dhigtaan booska. Dacuu aayata kada fii makaani kada, aayad markay soo degto aayadda halkaa hal lagu qora buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa markaa laga qaadanayaa? In halkaa la dhigay meel aan ahayn aan la dhigi karin oo aan la isweydaarin karin. Xadiidka Bukhaariga ku yaala, Cabdullaahi bnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey Cuthmaan radia allahu tacaala canhu laba aayadood oo ilahay kitaabkiisa ku yaala oo midkood ay nasakhday aayadda kale. Waa laba aayadood oo isnasakhay. Aayadda wax nasakhday ayaa xagga tartiibta dambaysa. Wa qowluhu tacaala: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj, mataacan ila alxawli gayra ikhraaj.
Aayadda 240 ee suurat Albaqara. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa markuu qofku dhinto inay waajib ahayd inuu wasiyo uu la yimaado, inuu wasiyo uu la yimaado waajibna ay ku tahay. Wasiyadaana waxaa ka mid ahayd in uu zawjadiisa iyo xaaska uu ka dhimanayo uu u dardaarmo sanad dhan inay gurigeeda baaqi ku noqonayso, sanad dhan inay gurigeeda baaqi ku noqonayso ay joogayso. Oo waxay tilmaamaysaa ciddada dumarka laga dhintay sanad inay tahay inay guryahoodii fadhiyaan, inuu isagu sidaa dardaarmo. Hadday markaa baxdo wax dembiyaa qofka dushiisa ma saarna. Fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina bilmacruuf. Aayaddaasi waa aayad la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala yihi: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra. Aayadda 234 fi suurati Albaqara. Marka waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan oo aayaddii la nasakhay ah, aayaddii la nasakhay ah ayaa waxa ay ka dambeysaa aayaddii nasakhday oo ah waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra, oo laga dhigay ciddadii dumarka laga dhintay 4 bilood iyo 10 cisho. Markaa ta wax nasakhday oo naasikhada ah ayaa horeysa, tii la nasakhayna way dambeysaa. Cuthmaan buu markaas sidaa weydiiyey, yacni kaanamaa inuu hadalka u dhigayo tan la nasakhayna inay horeysa yahay oo sanadka sheegaysa, gadaasheedana ay timaado tii wax nasakhday xagga qoraalka kitaabka marka la eegayo. Sidaasuu deeto Cuthmaan weydiiyey radia allahu canhu. Cuthmaan muxuu ugu jawaabay markaa hadalkaa Cabdullahi bnu Zubayr? Waxa uu yihi: ya bna akhi, laa ugayiru shay-an can makaanihi aw min makaanihi. Ya bna akhi, inanka adeerka u ahaayo oo walaalkay uu dhalayo, yani adeer buu ugu toosnaa, laa ugayiru shay-an min makaanihi aw can makaanihi, shay oo Qur-aanka ka mid ah meeshiisa kama bedeli karo. Sidaasaa musxafka ugu qoran tahay oo loogu qoray oo rasuulka lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka bedelayaana ma jiro. Waa tawqiifi. Markaa waa maxay? Waa tawqiifi weeyaan, ee maaha ijtihaad wax ku sugnaanaya, ijtihaad wax ku sugnaanaya ma aha. Sidaa ogeed aayaadku sida u kala horeeyaan ayaa loo kala horeysiinaya oo qofku isweydaar kuma samayn karo. Fa fii saxiixi Albukhaariyi ana Cabd Allahi bn Zubayr qaala licuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhum fi qowlihi tacaala. Saxiixa Bukhaari waxaa ku yaala in Cabdullaahi bnu Zubayr Cuthmaan ibnu Cafaan uu ku yidhi oo aayadda Qur-aanka isagoo kala hadlaya: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj. Waladiina yutawafawna minkum, kuwa la oofsanaya idinka mid ah, wayadaruuna ka tegaya, aswaajan haweenya dumar, wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj, yani ha dardaarmaan dardaaran ay dumarkooda u dardaarmayaan oo ah sanad inay guryahooda fadhiyaan, mataacan ila alxawl gayra ikhraaj, oo guryahoodii aan laga saarayn, inay guryahooda dumarkii ku sugnaadaan, sidaa ha u dardaarmaan. Oo aayaddu ay tilmaamayso in gabadha laga dhintaa, ruuxa dumaree la qabee laga dhintaa, ciddadeedu ay ahayd sanad. Waqad nasakhatha alaayat alukhra, aayadda kale ayaa nasakhday. Yacni wuxuu ujeedaa qowluhu tacaala: waladiina yutawafawna minkum, kuwa la oofsanaya idinka mid ah raggiina, wayadaruuna aswaajan, dumarna ka tegayay qabeen, yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra, dumarkaasi nafahooda ha u kaadiyaan 4 bilood iyo 10 maalmood. Wa haadihi, tan wax nasakhday ayaa qablahaa ka horeysa taa ay nasakhday fi tilaawa, xagga aqrinta.
Qaala falima taktubuha, maxaad sidaa ugu qoraysaa buu ihi, oo aayaddii wax nasakhday usoo horeysaa, aayaddii la nasakhayna ee u dambeysaa. Sidaa matniga ku qoran ayaa markaa hadalku ku saxan yahay, laakiin sharaxa sheekha waxaa dhacday inuu ku tilmaamay aayadda wax nasakhaysaa inay dambeysay, wannaasikhaatu mutaakhiratu fi tartiib. Marka waxaa laga yaabaa inuu ujeedo yani tartiibta marka la eego mid la nasakhay iyo mid wax nasakhday, waxaa dambeynaysa tii wax nasakhday. Hadduu sidaa hadalka sheekhu ujeedo wax dhibaamo laha. Hadduu ujeedo siday musxafka ugu yaalaanna, dee naasikhadu ma dambeysee, mansuukhadaa dambeysa. Marka sidaa kale baynu ugu xambaaranaa sheekha inuu ujeedo aayadda wax nasakhday baa dambeysa xagga tartiibta, yacni marka la eego in taa sanadka sheegaysay ay la horsheegi lahaa, ta wax nasakhdayna la dambeysiin lahaa, sidaasay markaa ku dambeyn lahayd. Inuu sidaa ujeedo baynu ugu xambaaranaa si loo waafajiyo matniga sidaa uu sheekhu ku qoray. Faqaala Cuthmaan radia allahu canhu, Cuthmaan waxa uu yihi: ya bna akhi, laa ugayiru shay-an, shay bedeli maayo, minhu, qur-aankaa ka mid ah, min makaanihi, meeshiisa ka bedeli maayo. Sida uu qur-aanka musxafka ugu yaalo si ka duwan yeeli maayo. Warawa alimaamu Axmed wa Abu Daawuud wanasaa'iyu watirmidiyu, Abu Daawuud, Nasaa-i, Tirmidi, saddexda imaamee sunanta iyo Axmed waxa ay soo wariyeen. Athalaatha wa Axmed, waa saddexdii imaam ee sunanta iyo Axmed waxay soo wariyeen. Marka athalaatha haddii la yidhaahdo, Ibnu Maaja ayaa ka maqan. Alarbaca haddii la yidhaahdo, waa afarta imaam ee sunanta. Athalaatha, rawaahu athalaatha hadday yidhahdaan culamadu, waxay ujeedaan saddexdaa sunanta oo laga saaray Ibnu Maaja. Min xadiidi Cuthmaan radia allahu canhu ana anabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam, kaana yanzilu calayhi suwar, suurada qur-aanaa kusoo degi jiray oo dawaat lcadad, tiro u saaxiiba. Fakana idaa nazla calayhi shay, wuxuu nabigu ahaa shay markuu kusoo dego, dacaa bacda man kaana yaktub, mid u yeedhuu ahaa dadkii qori jiray waxyiga qaar ka mid ah, oo fa yaquulu, wuxuu odhan jiray: dacuu hadihi alaayaat, aayadahan waxaad dhigtaan, fi suurati alatii, suuradda, yudkaru fiiha, lagu sheegay, kada wa kada, sida iyo sida. Aayadda waxaad ku dartaan suuradda arrinkaa iyo arrinkaa ka waramaysa, halkaa dhiga. Meeshay ku qori lahaayeen ayuu rasuulku u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa laga qaadanayaa? Qur-aanka aayadihiisa in la tartiibiyaa mid nas ku timid inay tahay, laakiin ijtihaad aan u baahnayn. Marka qofku aayadihii isweydaarin maayo, siday u qoran yihiin ayaaba u aqrin doonaa. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya, hadduu qofku suuradu aqrinayo, dee looma ogola suuradda intuu xagga dambe ka aqriyo haddana xagga hore uu kasoo aqriyo isla suuradda keliyaata. Tusaale ahaan, suurad buu aqriyey, kaba soo qaad weylun likulli humasatin lumaza, markaasuu intuu xagga dhexe ka bilaabay ayuu dhameeyey, haddana intuu kusoo celiyey bilowgii hore, xaggii hore soo gaadhsiin maayo. Badanaa waxay dhacdaa suuradaha dhaadheer, oo qof dadka tukanaya tusaale ahaan baa hal baqaro kaleu kasoo qabsanayaa meel dambe ragcaddii hore, ragcadda labaadna isla baqara uu kasoo qabsanayaa meel hore. Marka taas maxay khilaafaysaa? Tartiibtii qur-aanka. Waa inuu ragcadda hore kasoo qabsadaa xagga hore uu doonayo, ragcadda dambena uu kasoo qabsadaa xagga dambe, si tartiibtii qur-aanka aan loo khilaafin. Laakiin hadduu suuraddii dheerayd, Baqariya kuwa lamidkaa, Ali Cimraan iyo Nisaa iyo, intuu xagga dambe kasoo qabsado meel dambe ama meel dhexe ragcadda hore, haddana ta dambe uu dib ugu noqdo meel xagga hore aha, wuxuu noqonaya qofkaasi qof khilaafay tartiibtii qur-aanku uu lahaa ayuu khilaafay. Marka waa inuuna khilaafin oo xagga hore uu soo aqriyaa, haddana ragcadda labaad uu xaggii kasii bilaabo. Xataa hadduuna xaggii kasii bilaabinna oo meel dambe uu aqriyo, qof tartiibtii khilaafay ma ah. Nacam, taasoo kale markaa culimmadu way diideen in sidaa la sameeyo. Annawcu athalith, nooca saddexaad oo kamid ah tartiibta qur-aanka, tartiibu suwar, waa in la tartiibiyo suuradaha, bixaysu halkaasoo takuunu kullu suuratin, suurad walbaaba ay ahaanayso, fii mowdicihaa, meesheeda mid ku taala oo min almusxaf, musxafka ka ahaaday. Kitaabkii qur-aanka marka la qorayo sidiisa in loo qoro, sidaa uu qoran yahay marka dib laga qorayo oo kale.
Markuu qofku aqrinayana sidaas suuradu u kala horeeyaan uu usoo kala horeysiiyo ayaa markaa fiican oo tartiibta waafaqsan. Wa hada kaasi thaabitun wuxuu ku sugnaaday bilijtihaadi, ijtihaad buu kaasi ku sugnaaday ee kumuu sugnaan nas qur'aan oo sidaa tilmaamayna ma jiro. Sida oo kale mana aha mid ijmaac yani arrinkaasi ku sugnaaday, ma ijtihaad buu ku sugnaaday. Tartiib suwar. Markaa tartiib suwar way dhici kartaa qeyb yacni ku soo aroortay nas in la tartiibiyo inay jiraan, wax ka mid oo kusoo arooro ijtihaadna ay inay yeelato, taa laftigeedu way dhici kartaa. Laakiin guud ahaan isagu waa thaabit bilijtihaad, ma aha mid yani gebigiisuba uu nas ku sugnaaday maaha. Bacdi ka mid ahna waa thaabit bilijtihaad, bacdi ka mid ahna waa thaabit bitawqiif. Nacam. Marka waajib isagu ma aha, waajib ma aho. Mar hadday sidaa tahay waxaa qofka u banaan laba suuradood oo kala horeeyey inuu ka dambe ta dambe uu aqriyo, kadibna ta hore uu ku noqdo ayaa qofka loo ogolyahay. Wa fii saxiixi Muslim, markaa daliilku waa kan saxiixa Muslim waxaa ku sugan can Xudayfata ibn al-Yamaan radia allahu canhu anahu sallaa maca annabiy sala allahu calayhi wasalam, inuu nabiga la tukaday calayhi asalaatu wassalaam daata leylatin, habeen habeenada ka mid a. Faqara'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam albaqara, deeta wuxuu nabigu aqriyey suuratu lbaqara, huma annisaa, kadibna wuxuu aqriyey suuratu annisaa, huma Ali Cimraan, haddana Alu Cimraan buu aqriyey. Baqaruu rasuulku aqriyey sida kitaabka musxafka qur-aanku ugu qoran yahay, Baqara waxaa kusoo xiga Alu Cimraan, laakiin rasuulku wuxuu ku xigsiiyey Nisaa. Nisaa markuu dhameeyey haddana Aalu Cimraan buu kusoo xigsiiyey. Markaa wuu isweydaariyey suwarkii oo laba suuradood oo xagga qoraalka kala horeeyey ayuu aqrintoodii rasuulku kala horeysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa maxaa laga qaadanayaa? In suwarka la tartiibiyaa inayna ahayn mid waajiba oo qofka loo ogol yahay tusaale ahaan intuu aqriyo qul acuudu birabbi innaas, haddana uu aqriyo qul acuudu birabbi lfalaq, intuu qofku aqriyo qul huwa allahu axad, haddana uu aqriyo tabbat yada abi lahabin. Sidaa inuu qofku sameeyo oo suuradihii uu isdhaafiyo waa loo ogol yahay. Tartiibtay kitaabka ugu yaalaan in la waafajiyaa waajib inayna ahayn, waa sida fiican, laakiin haddii la isweydaariyo ma aha wax lagu dambaabayo oo waajib lama khilaafin. Warawa albukhaariyu tacliiqan can ilaxnaf, Imaam Albukhaari tacliiq wuxuu kusoo saaray mucallaq ahaan, isagoo xadiidkaasi mucallaq ah ayaa waxa uu soo wariyey. Bukhaari ayaa xadiid wuxuu kusoo saaray mucallaq isagoo ah oo ka warinaya can ilaxnaf. Marka maxaa laga wadaa Bukhaari baa mucallaq ahaan xadiidkaa kusoo wariyey? Asad, mucallaq tacliiqan waa mucallaq. Mucallaq maxaa laga wadaa?
Sanadka bilaabkiisa musanifka dhinaca xigto inuu qofka maqnaado.
Waa sidaa ama ka badan. Isnaadka xagga musanifka xigta ayaa hal qof ama hal qof ka badan ayaa ka maqan. Imaamu Albukhaari baana aada u isticmaala raximahullah. Marka dabcan mucallaqaadku de xukun bay leeyihiin guud oo ah wixii mucallaq tacliiq lagu soo wariya inuu yahay daciif, laakiin mucallaqaadka saxiixa Bukhaari dhacaa iyagu xukun gaara bay leeyihiin, xukun gaaray leeyihiinoo ay culammadu siiyaan wixii saxiixeynka dhaca Bukhaariga iyo Muslimka. Oo hadduu jasmiyo Imaam Albukhaari mucallaqa xadiidka uu tacliiqa kusoo wariyey, hadduu jasmiyo oo uu jaro xadiidka, waxaa lagu xambaaraa inuu saxiix yahay, uu sugan yahay isaga ilaa ciddaa uu sheegay lasoo gaadhsiinayo inay sugan tahay, hadduu siiqatu aljasmi uu kusoo wariyo. Siiqatu tamriid hadduu kusoo wariyo ruwiya iyo dukira iyo waxaa la wariyey, waxaa la sheegay, tacaynkaasiyaana sixa lagama qaato. Way dhici kartaa inay saxiix tahay, way dhici kartaa inayna saxiix ahayn. Marka qaab tacliiqa buu Bukhaari kusoo wariyey isagoo Axnaf ka warinaya annahu qara'a fi luulaa bilkahfi, inuu aqriyey ragcaddii koobaad suuradda Alkahfi.
Inuu aqriyey. Wa fi thaaniya, ragcaddii labaadna, biyuusuf aw Yunas, suuradda Yuusuf ama Yunas buu aqriyey. Marka labada suuradood tii horeysay ayuu dambeysiiyey, tii dambeysayna uu soo horeysiiyey xaggii aqrinta labadii ragcadood ee salaada. Wadakara, waxa uu sheegay Axnaf, annahu sallaa maca Cumar bn Alkhadaab asubxa bihima, inuu Cumar la jirkii uu salaad subax la tukaday, isagoo labadaas suuradood kula tukaday oo sidaas oo kale markaa sameeyey. Marka daliilka iyo kaa hore iyo kuwa lamidka waxay sheegayaan tartiibu suwar, suuradaha in la tartiibiyaa inayna waajib ahayn. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya Axmed ibnu Cabdisalaam raximah llah, waxa uu yihi: tajuuzu, waxaa banaan, qiraa'atu haadihi qabla haadihi, in la aqriyo suuradan suuradda kale horteed, yani suwarkii in la isdhaafiyo ayaa markaa banaan, suwarkii in la isdhaafiyo ayaa markaa banaan. Wakada fi lkitaaba, qoraalkana waa la mid, qoraalkana waa la mid, maadaama tartiibtu ay tahay tartiib maxay? Tartiib fi suwar, suuradaha khuseeya, suuradihii waa la kala horeysiin karaa. Walihaada, sidaa awgeed baa tanawacat masaaxifu asaxaaba radia allahu canhum, masaaxiftii qur-aanka ee saxaabadu ay qoreen way kala duwaneyd, fii kitaabatiha, qoraalkay ku kala duwaneyd. Waa markii hore oo suwarku sida usoo kala horeeyaan masaaxiftii qur-aanka ee saxaabadu kamay sinnayn, way kala duwaneyd, maadaama la maraya tartiib asuwar. Waa markii hore. Laakin lama itafaquu cala almusxaf fi zamani Cuthmaan radia allahu canhu, markii la isku waafaqay musxafka qoraalkiisa waqtigii Cuthmaan radia allahu canhu, saara hada mima sanahu alkhulafaa alraashiduun, arrinkaasi waxa uu noqday wixii ay jideeyeen khulafaa alraashiduun, oo hal musxaf buu Cuthmaan iskugu geeyey masaaxiftii si aan ummaddu ayna isku khilaafin oo dhibaata halka ayna uga soo bixin. Halkaa musxaf ayaa la qoray, kaasaa la farabadiyey, goboladii muslimiinta ay ku kala noolaayeyna loo kala diray in kaa la aqristo, dadkana la baro, si hal mid loogu kulmiyo oo khilaaf meesha uuna u iman, si ay dadkii qur-aanka u bartaan, isku qaabna ay ugu bartaan. Wuxuu xadiidka rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khulafaa raashiduun inay leeyihiin sunno ay waajib tahay in la raaco, oo mar haddii Cuthmaan uu sidaa isagu ku ijtihaaday, isaguna uu jideeyey, la khilaafi maayo markay tahay qoraal. Oo imika qofku suwarkii isweydaarin maaye, sida ay u qoran tahay ayaa loo wada qorayaa meel kastoo qur-aankii la qorayo. Amaa xagga aqrinta markay marayso waa la isdhaafin karaa, siduu rasuulkuba isku dhaafiyey calayhi asalaatu wasalaam. Laakiin qoraal markay tahay, sidaa Cuthmaan u tartiibiyey in loo tartiibiyo waxay noqonaysaa in sunnihii uu jideeyey Cuthmaan radia allahu canhu lagu waafaqayo, in lagu waafaqana rasuulka ayna amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka almuhim, intaa wuxuu sheekhu inoogu sheegay tartiibta qur-aanka la tartiibinayo oo u qeybsamaya bay nidhi afar qaybood. Saddex sheekhu matnigu ku sheegay, midna sharaxa ayuu ku tilmaamay. Tartiib alxuruuf, xuruufta kelmadda in la tartiibiya waa waajib, in la khilaafaana waa xaaraan, waa la isku waafaqsan yahay. Tartiib alkalimaat, in kelmadaha suuradda ama aayadda kelmadaheeda la tartiibiya waa waajib, in la khilaafaana waa xaaraan. Tartiib alaayaat, aayadihii in la tartiibiyana waa waajib, in la khilaafaana waa xaaraan sida xooga badan. Tartiibu suwar, markay qoraal tahay waa in sidaa loo tartiibiyey loo tartiibiyo. Markay aqrin tahayna wax dhibaa ma laha laba suuradood oo kala horeeyey haddii aqrintooda la isdhaafiyo, sida rasuulkaba ka sugnaatay iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa wixii tartiib ku saabsan ayaa markaa inoogu dhan. Kitaabat lqur'aan wa jamcuhu, qur-aanka qoraalkiisii iyo uruurintiisii lasoo uruuriyey ee la qoray ayuu sheekhu xaqaa ka bilaabaya. Darsiga dambe ka qaadana insha Allah. Wallahu tacala aclam waaxkam, billahi towfiiq.